Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waxay tidhi: waxaan ahay haweenay naasaheedu ay aada u waawen yihiin, oo naasahaygu si fiican ayay markaas ay u waawen yihiin, caanaha uu cunugku ka jaqaana aad iyo aad bay u yar yihiin. Sidoo kale haweenay dareenkeedu uu daciif yahay baan ahay. Waxaan markaa maqli jiray, bay tidhi, haweenayda naasaha waaweyni dareenkeeduna waa uu badan yahay, caanaheeduna waa ay badan yihiin, meel ay wax ka qaldan yihiinna ma garanayo. Haddaynu u nimaadno jawaabta haweenayda, haweenaydu haddii horaadadeeda ama naasaha ay u waaweyn tahay, caanaha ay cunuga siinayso haddii ay dhasho ay umusho, maya ma kuwo badan bay noqonayaan?